Inta ishu qaban karaysa intaynu ka sugaynay 8-dii markii baynu ku gaadhay. Waxaynu bilaabi doonaa oo toos u geli doonaa doodeennii oo halkii nooga sii socota haddii Ilaahay idmo. Waxaynu dhammayn doonaa mudanayaashii shalayto isqoray dooda oo dooda qaybtoodii qaadan doona, waxayna xoghaynta iyo inoo diyaarin doonaa minuteskii shalayto mudanayaashii dooda ka qayb qaatay. Marka ay 13-kaasi dhammaystaan, waxay inoo diyaarin doonaa minuteskii maanta iyaguna dooda ka qayb qaatay. Waxaynu dib u howlgelinaynaa insha Allahu tacala. Waan ka codsanayaa mudanayaashii guddidii 15-ka ahaa iyo saddexda xubnood la shaqaynayay in maanta marka ay hawshu inaga dhammaato laga bilaabo iyo berrito minuteskii iyo suggestionskii ay soo jeediyeen mudanayaashu iyo barnaamijkii hore intii wixii ay ku dareen iyo waxay ku kabeen la isla soo diyaariyo oo ay maanta iyo berrito inoogu soo dhammaato. Maalinta Arbacada ah aynu bilowno haddii Ilahay idmo dhamaystirkii xeer hoosaadka haddii Ilahay idmo. Marka si aan waqti looga lumin, waxaynu gudagelaynaa doodeenna, guddidana aynu waqti u siino oo haddii ay horey noogu dhammaato ay guddida howlgalkeedii u bilowdo haddii Ilahay idmo. Anaad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa guddidaas, waqti badan baad geliseen hawshii hore, welina waa laydin baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa hadday idinku kalifto galabta inaad gelinka dambe shaqaysaan iyo hadday berito labada gelinba inaad shaqaysaan idinku kalifto inaad shaqaysaan haddii Ilahay idmo. Xoghaynta iyo qolyaha maamulkuna inaad mar walba diyaar u ahaataan hadday noqoto daabacaadooda iyo la shaqayntooda iyo venue ay ku shaqaynayaan diyaarinteeda haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan ku bilaabayaa haddii Ilaahay idmo mudane Yaxye Cabdilla.